Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa tolkay Ciise weynuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa boqorka madaxa Ciisaha ayuu ku socdaa. Waxa weeyaan waa igo aragti uuna iyo fariin aan Ciisaha gaadhsiinayo. Miyaana loo baahnayn si deg dega inaan la fadhiisto fadhi Ciise weyne u dhan yahay, fadhi Ciise weyne u dhan yahay, waxgaradkiisii, aqiladiisii iyo lameyntii Ciisaha, maadaama uu nagu soo socdo dowladii ay nagu soo socoto oo qaran jadiida la dhisayo oo guban state dowladdan la dhisayo, miyaana loo baahnayn si deg dega inuu Ciisuhu u fadhiisto waxgaradkiisii iyo xildhibaanadiisii, aqiladiisii iyo raggii maaragtay ku jiray bolitiiga ku jiray iyo odayaashii iyo labeentii Ciisaha u dhanba? Miyaana loo baahnayn inaa la fadhiisto oo wax la isweydiiyo? Inaa wax la isweydiiyo miyaana loo baahnayn? Inaa wax laysku sheegana miyaa loo baahnayn? Inaa la isdiyaariyo oo boqorku u yeedho labeentii Ciisaha cir iyo dhul meeshay joogaanba loo yeedho, oo waxa weeyaan dowladdaa weyn, Allah weyn ee nagu soo socota, inaa la isdiyaariyo oo laysla tashado miyaynan ahayn? Waxa weeyaan hawshu sidaan moodayna maaha oo ma fududo. Waxa weeyaan dowlad weyn baa dhismi doonta hadduu Ilaahay yidhaaho, nation weyn baa soo bixi doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxa weeyaan boqorku inuu ummadda u yeedho, u fadhiisiiyo, uu raggii aaqilkii iyo waxgaradkii iyo politiciankii iyo raggii historyga garanayay inuu aabba fadhiisiiyo, uu labeentaa baadho. Taas miyaynan ahayn? Waa iga farriin uun, waa sidaan u arkayo uun inaan la isdiyaariyo oo wax kastaba inuu deg deg nagu noqonin oo wax kastaba deg deg loo gelin oo ninna su'aal weydiinin. Waxa weeyaan intayna wax imanin, annaka oo diyaara, dowladda oo diyaara, xubinnadii oo diyaara, ummaddii oo diyaara, halkaas ayay dowladdu ka dhaqaaqaysaa. Inuu Ciise u fadhiisto, uu cirya dhul ka yimaado u fadhiisto, ay reerahoo dhan u dhannaadaan oo la qorsheeyo, oo raggii waxgaradka ahaa ee bolitiga garanayey, ee dhulka garanayey, ee maaliyadda garanayey, ee dhaqanka garanayeyna ilo biila loo yeedho, oo waxa weeyaan wax la isweydiiyo, uu Ciisuhu u dhannaadaa, Ciisuhu u dhannaadaa. Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan xeerkii Ciise wuxuu noqday raadiyoogii iskaan la odhanayay adduunyada ugu weynaa ee gaaladu cirka ay dhigeen ay nagu daawadaan ayuu xeerkii Ciisuhu noqday. Wuxuu soo saaray cadow, cadow aan gosha ku haysannay, abeese aan korinaynay oo annaku aan korinay hoosta nagaga jiray, oo abti naga odhanaya hoosta naga cunaya, oo gacaloo odhanaya hoosta naga cunaya, oo nagu maqan oo midiya dhabarka ku wala sita. Xeerkii maanta waxa weeyaan 100kii sannadood xanuunkii aasnaa xeerkii uu soo saaray Ciise. Ilaahay wuxuu u soo diray xeerkaa maanta, xeerkaa inaa la yidhaaho Zaylaci geey, ogaasku yidhaaho Zaylaci geeya, Zaylaci geeya, ogaasku inuu yidhaaho. Waxa weeyaan waa aari ayaan khayr qabtay ahayd, ayaantuu Zaylaci geeya yidhi ayaan khayr qabtay ahayd. Xeerkiina waa kaa soo saaray. Masiibo noo aasnaayoo camuudda ku jirto ku soconaynay oo na sugaysa oo wakhtigayna qaninayso, waa kaa xeerkiina soo saaray. Laakiin waxa weeyaan ayaan fiican buu soo saaray, maalin wanaagsan buu soo saaray.
Waxa weeyaan Ilaahayna uu iska arkayaa reerkaasi inay reerka ugu masiibo weyna, Gadabuursigu inuu masiibada Soomaalida dhex fadhida inuu yahay Ilaahay uu iska arkaya. Inta dhiig ku maqan ay ciyaalkii ay laayeen iyo dhiiggii waan cabnay ay lahaayeen iyo hilibka waan cunayna ay lahaayeen iyo seediyaashoodii ay laayeen iyo gacalkoogii ay laayeen, abtiyaashoodii ay laayeen, waa dhiig ku maqan uun weeyaan. Marna laa ilaaha illallah buu ku leeyahay, marna ninkii seediga uu ahaa buu dilayaa. Laakiin xeer Ciise wuxuu soo saaray masiibadii Gadabuursi la odhanayay. Maanta Soomaaliya oo dhan ma waxaanuu Gadabuursi ahaabaa la leeyahay. Maxaa wacay? Ninkii Richard Burton la leeyahay wuxuu yidhi ee waddanka soo maray, wuxuu yidhi Gadabuursi wuxuu yidhi intuu soo socdo aqalkaaga hagaaji, markuu kuu yimaadana shaaha si, markuu kaa baxayana madaxa ka toogo. Maxaa dhacay? Markuu soo socdo hadal buu kuu soo sidaa, laakiin markuu kuu yimaado aqalkaaga meeshay midiyuhu kuu yaaliin buu eegayaa, laakiin ninkaasi tooguu ku yidhi markuu sii socdo. Gaalkiibaa sheegayba, gaalkiibaa sheegaye waa masiibo Ilaahay Soomaalida dhex dhiga weeyaan. Gadabursigu masiibo Ilaahay Soomaalida dhex dhiga weeyaan, waa cadowga ugu weyn ee Soomaalida dhex jooga. Laakiin maanta siday Soomaali u aaminayaan? Lama aaminayo, lama aaminayo. Ciyaalu seediyaal u yihiin iyo sodog baa ku maqan, ciyaalay abtiyaal u yihiin ayaa ku maqan, sidee loo aamini? Markaa Ciise waxaan weydiisanayaa, ugaaskayga waxaan weydiisanayaa si deg dega, si deg dega Ciisaha inaad siidhiga loo afuufo oo ciriya dhan looga yeedho, aaqilkooga loo yeedho, waxgaradkooga loo yeedho, politisyaankooga loo yeedho, ragga qoriga hayana loo yeedho, oo dowlad deg dega, dowlad deg dega oo kusuga si deg dega loo asaaso hadduu Ilaahay idhaaho. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.